Dalka iyo dadkaba SNM baa iskale. Muuse Bixi wuu xayaadayaa, wuu kifaaxayaa, wuu baashaalayaa. Maxamed Abiibna waa la moofaynayaa. Markuu shaaxido sida roodhidana waa la soo saarayaa.
Waxa weeyaan saaxiib aan muuqaalkan wada daawanay ama aan wada aragnay ama waxa weeyaan muuqaalkan wada jeedno, waxa weeyaan muuqaal nin dhalinyarada horena muuqaalkiisa halkan aan kula wadaagay Suldaanska Wajirada markii labaad soo duubay. Hore ayaan uga hadlay in ka badan 100,000, 200,000 kusii dhawaad ayaa daawaday barta Facebook, YouTube. Waxaa daawaday in ka badan 30,000 ku dhawaad ayaa daawatay. Haddaba saaxiibayaal, maxaa la odhan karaa wiilka dhalinyarada? Anigu wiilka dhalinyarada arrinkiisa hal mid baan ka leeyahay, macnaha arrinkiisa hal arrin baan ka odhanaya. Wiilka dhalinyarada sidaan u hadlaya hadalkiisa hal arrin baan ka odhanaya. Tiraba dhowr muuqaal baan ka sameeyey. Marka macnaheedu waxa weeyaan maanta body language baan kula hadlaya. Taas macnaheedu waxa weeyaan sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii shargaray. Markii horeysan Soomaaliya hadda waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan meel dheer gaarsiiso. Aad iyo aad baa saaxiibayaal mahadsantihiin. Maanta ama caawa xilli kasta ku tahay waxaan doonaya ka hadlo ama dul istaago arrinaan hore muuqaalka ku xigay aan kaga hadlay, iyo sidoo kale arrinta wiil dhalinyaro maalmihii ugu dambeeyay caadifada iyo xumaan baraha bulshada ka waday. Hore halkan muuqaalkiisa idin kala wadaagay, haddana idin kusoo celinaya. Tan macnaheedu maaha in ninkan dhalinyarada aynu codkiisa wada daawan doonaa ama hadalkiisa aynu wada dhegeysan doonaa. Macnaheedu maaha inaan si gooni u eeganaya, laakiin waxa weyn isagu si gooniya uu wuxuu wado oo dooni hadalhayn ama magaranaysa inuu indhaha bulshada uu kusoo jiito, oo maadaama la ilaawo dadkii laawo ka mid yahay inuu xildhibaan Maxamed Abiib ku xidhan Somaliland, dowladdiisa dalkiisana u xidhan, macnaha xildhibaan xasaanad la'aan ah inuu magaranaysa hadalka dhex raadiyo. Haddaba saaxiib yaal, ugu horreyntii sida hordhaca kasoo daawatay iyo halkan ka wada arki doontaan ba hadal badan isku sii raajin maayey. Muuqaalkan waan soo koobkoobaya. Labada arrin kaga hadlayna waxay kala yihiin dhalinyarada social media ku jira saameynta siyaasaddu ku yeelan karto, iyo sidoo kale arrinta labada doonaya inaan xildhibaan Maxamed Abiib kaga hadlo. Labada arrin saaxiib yaal weyn. Ugu horreynta halkan markaan joogna dad soo gaadhi, waxaan si naxariis la kaga codsanaya page-keena Cabdisaaq Maxamed inaad soo follow garayso, bartan YouTube Cali Fishaalla inaad kusoo biirto si aanu dad badan inoo daawadaan meel dheer u gaadho. Aad iyo aad baa saaxiib yaal mahadsantahay, ku mahadsantahay joogitaankeena ka badanaysana. Soo dhawaada, ku faraxsanahay halkan markaan joogna aan soo wada gaadhnay. Thank you so much. Waqti badan baan kala maqnayn. Macnaha siyaasaddan uga hadlaya maaha inaanu siyaasadda falanqaamin, inaan siyaasadda jecelahay. Macnaha waxaan ka ahay dadka siyaasadda dhan dhex ka ah, qofna aan taageersanin, cid kale aan kasoo horjeedin. Siyaasi kasta qofka dhex ah, macnaha qof kastoo siyaasad sheegtana jecel. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaan ahay qof social media ku jiro, qof kastaba afkaartiisa iyo aragtiisa doonaya inuu ku qanciyo. Ha igu nicin anigu inaan dhex ahaado, adiguna ha isku nicin ama ha dhibsan inaad cid taageertid, xaq baad u leedahay. Waayahay, aan muuqaalkan saaxiib la daawan.
Dalka iyo dadkaba SNM baa iskale. Muuse Bixi wuu xayaadayaa, wuu kifaaxayaa, wuu baashaalayaa. Maxamed Abiibna waa la moofaynayaa. Markuu shaaxido sida roodhidana waa la soo saarayaa.
Waxa weeyaan saaxiib aan muuqaalkan wada daawanay ama aan wada aragnay ama waxa weeyaan muuqaalkan wada jeedno, waxa weeyaan muuqaal nin dhalinyarada horena muuqaalkiisa halkan aan kula wadaagay Suldaanska Wajirada markii labaad soo duubay. Hore ayaan uga hadlay in ka badan 100,000, 200,000 kusii dhawaad ayaa daawaday barta Facebook, YouTube. Waxaa daawaday in ka badan 30,000 ku dhawaad ayaa daawatay. Haddaba saaxiibayaal, maxaa la odhan karaa wiilka dhalinyarada? Anigu wiilka dhalinyarada arrinkiisa hal mid baan ka leeyahay. Macnaha arrinkiisa hal arrin baan ka odhanaya. Wiilka dhalinyarada sidaan u hadlaya hadalkiisa hal arrin baan ka odhanaya. Tiraba dhowr muuqaal baan ka sameeyey. Marka macnaheedu waxa weeyaan maanta body language baan kula hadlaya. Taas macnaheedu waxa weeyaan sidaas. Waayahay saaxiibayaal, halkaa waxaan kaga imanaya ninka dhalinyarada hadalkiisa. Macnaha waxaan wayaa luuqad weli qof hore oo qof kula hadlay inaan ahayn. Waxaan wayaa inaad ku qoslaysa luuqadaas. Ha ku qoslay, laakiin luuqada waxaad ku qoslay baan kuu sheegaya. Qofka hadduu waan dooba waa wanaagsan mana waayo, waxaan leeyahay macnaha waan ku aragnaa, yani waan kuu jeednaa, waan ku aragnaa, waana ku dhegeysanaynaa, ya waana ku dhegeysanaynaa. Saa waxaan ka wadanaa macnaha taa macnaheedu waxay saa waxaan ka wadanaa waxa weeyaan in yar baa kuu hadhay, Inay dadka indhahooda ku qabtaan. Waayahay saaxiibayaal, halkaa hadalkiisa kaga minay ninka dhalinyarada ee sida qaldan wax u fahmay. Waxaan doonayaa in dul istaago muuqaal hore uga hadlay. Waxaana wey muuqaalkan wacyigelin, waxaana walaahay weeyaan walaalahayga social media gadaalkii kusoo biiray, halkii doonaa baa kaga jiraan, waa la isdaawadaa. Qof kasta qofku daawo, YouTube-na waa la daawadaa, Facebook waa la daawadaa, TikTok waa la daawadaa. TikTok dhalinyaradu haba u badnaadaanbe. Waayahay, arrinta doonayaan kaga hadlaa waxa weeyaan dhalinyarada social media ku jirta ee xisbiyada ama reeraha u kala tartamasa ayaan maanta doonaya halkan aan ku dul istaago. Tiraba dhalinyarada reer Somaliland meel kasta joogaan, siyaasi, xusbi, reer, intaas ku yaacaya. Waxaana laga yaabaa followerska dadka isaga ama followerska ama subscribe ama magaranaysaa like garaya reerkiisu intaynaan xitaa dhamayn. Soomaali maxaminta fahanto dhamayn inay follow garayso, inay like garayso, in muuqaalisa daawato. Waxaana qurux badan mar kastaba inaad ogaatid maxaa taa adigu yaa kugu xidhan, maxaana dadku daawadaa sidee yihiin. Arrinkaan ogaatid baa qurux badan. Markastood arrinkaa ogaato waa mar kasta ood wax badan qabsatid adigu. Waad fahantay soo maha daawade? Si kasta aatoo dhalinyarada social media ku jirta, qaar xusbi walaliin, qaar xusbi walaliin, qaar dad daba yaacaya, waxaan leeyahay mustaqbalkiina u tudha. Berri ninkani markuu madaxweyne noqdo ama markuu madaxweynihii hore haba sii ahaadee, macnaha haddii tusaale madaxweynuhu ninka doonaya madaxweyne ama xilka kaa raba, markuu barta meel kuu gaadho, beri sabab baa la cararmaysid. Wallahi inaad beri sabab baa la cararay, bilahi sabab beri baa la cararin. Qol baa lala geliyaa, keligii baa qol lala geliyaa, qolkaasi keligii lala galo, cid adiga ku geenaysa, cid ku arkaysaa ma jirto, laakiin intaa codka kaa doonaya waad arkaysaa. Marka ninka yuusinaan mayna ana diisa reyntiisa sadka waa wadaagtay ama 90 baa tiisu. Ninka adoodisa 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood ku dhalatay, hooyaa ku dhashay, hooyaa dhashay, aabbaa ku dhalay, aabbaa dhalay. Waxa ku dhaamo iyo wuxuu kaa wanaagsan iyo wuxuu kaa magaranaysa kaa qiimo badan midkeedna ma jiro. Taana inaad ogsanaato oo aad maanka ku hayso ayaan rajaynayaa. Si kastaba aad saaxiibayaal, bal muuqaalkan tareenka gaartaan la wadaag ninkaa dhalinyarada dib aan kusoo dhaafa dalinkaan joognaan soo gaadhina, bal fariin u reeb baan ku leeyahay ninkaas. Aad iyo aad baan saaxiib baan idin salaamaya, mahadcelinteeda kubanaan baan idin soo jeedinayaa. Allah idin karaamaya, idin haysaa noo karaamaysaan. Bye bye.